Youtuberada aan kala dhicin ee CK iyo Drisle ayaa waxa ay shaaciyeen in fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan ee nagu soo foodlay awgeed in midba dhankiisa uu ka bilaabi doono barnaamij dhaqaale ururin ay ugu sameyn doonaan dadka tabaaleysan ee aan haysan waxay ku afuri lahaayeen. Arrintan waxay ku micneeyeen inay tahay mid ajir iyo xasanaad badan ugu jiro, maadaama ay yihiin laba shaqsi oo caanka ah social media, ayna habboon tahay in iyagoo ka duulaya magaca ay ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed in ay uga faa'iidaystaan in tabarucaad iyo lacag ururin ay u qabtaan dadka masaakiinta ee abaaraha ba'an ay saameeyeen. Qaramada Midoobey ayaa dhowaan ku qiyaastay in ka badan 4.3 milyan oo qof in ay u baahan yihiin cunto iyo biyo, iyadoo in ka badan 500,000 ay ku barakaceen abaaraha ka jira Soomaaliya. Haddaba tallaabadaasi ay ku micneeyeen inay tahay mid aada halis u ah oo u baahan garab iyo sidoo kale gurmad aada u ballaaran oo la gaarsiinayo qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinkaasi ku wajahaya Soomaaliya. CK mar uu arrintan soo hadal qaaday waxa uu sheegay inay jiraan gobollada Soomaaliya, koonfur, bari iyo waqooyi, in ay ku dhufteen abaare aada u ba'an oo u baahan hiil iyo hoo, oo uu sheegay in uu isaga ka bilaabayo iskiis tabarucaadaasi uu doonayo in uu ku gaarsiiyo dadka dhibaatooyinkaasi xilligan adag wajahayo. Sidoo kale waxaa hoosta ka xariiqay inay jiraan dad warxumo tashiil ah oo har iyo habeen ka shaqeeyay isku dirka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in marka barnaamijyadan oo kale ay soo saarayaan in mararka qaar ay jiraan isfahan waa bulshada Soomaaliyeed ay ka dhex abuuraan qaar ka mid ah dhalinyarada u taagan in hawshaasi ay dhabarka u ritaan. Waxa uu isagoo ka jawaabayay hadallo kala gedsan oo dhowaanahanba dadka baraha bulshada aada u adeegsado ay ku sheegayeen in maadaama uu youtuberkan caanka ee Drisle uu horey u shaaciyey in uu live bilaabayo oo ugu tabarucayo dadka Soomaaliyeed xilliga abaaraha ay ka jiraan Soomaaliya, in CK isna isagoo arrintaasi ka duulayo in uu ku dayanayo. Waxa uu sheegay in barnaamijkan inuu yahay barnaamij ku dayasho mudan oo aanu wax tartan ah haba yaraatee aanu laga dhex sameyn karin, maadaama ay tahay arrin ku qotonta arrimaha iscaawinta. Waxa uu Instagram-ka kusoo qoray, waxa uu yidhi: "Dadka iisoo qoraya Drisle ayaa isagana yidhi live YouTube ayaan qabanaya 24 hours. Micnaheedu ma aha," buu yidhi, "wax xun, waa wax wanaagsan. Anigu mar hore waan sheegay live YouTube markaan tago Istanbul inaan qaban doono. Isagana ha iloobina inuu sheegay live TikTok ayaan Ramadaanta ku caawin doonaa dadka. Marka xumaanta joojiya," buu yidhi, "ha isku keen ballamina wiilka. Hadda waanu wada sameynaynaa, kheyr unbaa ku jira arrintaasi oo kheyr ayaynu wada sameynaynaa," buu yidhi. Qaabkan u sameynayna mar hore ayaan kusoo qoray Instagram-kayga. Xawaalada Taaj ayaa nagala shaqeyn doontaa wanaagan la xidhiidha arrimaha dhanka tabarucaadda, buu yidhi CK oo bartiisa Instagram-ka gaar ahaana qaybtaasi my story uu kusoo qoray qoraal kooban oo arrintan uu kaga falcelinayay. Waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid dadaal iyo juhdi badan ay gelin doonaan, islamarkaana shirkado kala gedsan oo ka shaqeeya Soomaaliya oo xawaalada isugu jira iyo baanan kala gedsan in ay garab istaagi doonaan oo barnaamijkan ay la kaashan doonaan sidii dadkaasi dhibaateysan loo gaarsiin lahaa macluumaadka la xidhiidha qaar ka mid a lacagaha ay u dirayaan qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha kala gedsan ee dalka, kuwa oo ka qayb qaadan doono barnaamijkan tabarucaadda ee lagu garab istaagayo looguna taakuleynaya qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee gobolada Soomaaliya ku dhaqan ee haatan wajahaya culeys aada u weyn, taasi oo ay ka dhalatay abaaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka amni darre ee ka jira Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in kheyrka ugu wanaagsan ee bisha Ramadaanta ay tahay in masaakiinta la caawiyo, afur lagu caawiyo, sidoo kale dhaqaale la siiyo noloshooda ay ku maareeyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayna tahay arrin ajir iyo xasanaad adduun iyo aakhiro qofka u horseedaysa mustaqbal wanaagsan, islamarkaana Alla subxaanahu watacaala uu kaga badbaadinayo dhibaatooyinka adduunka yaalla, maadaama sadaqada lagu sheegay diinteenna in ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka uu jannada ku geli karo, islamarkaana Alle ugu dhowaan karo.